Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee Burco qalab caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen beeshinka cisbitaalka Burco. Wasiir Cumar ayaa soo gaarsiiyey cisbitaalka Burco 65 haamood oo ay ka buuxdo ogsajiin, mishiinada neefta ka tuura dadka naqasku hayo iyo qalabka soo saara shaybaarka degdega ah.
Waa markii labaad ee dhowaan gobolka imaado. Markii horena waxaan u nimid kow qiimayn iyo labo in la qaybiyo raashin. Waxaa kaloo ogeeday ballanqaadyo wasaaradda caafimaadku ay samaysay oo maaha keliya gobolka, laakiin dalka dhanba loo sameeyey, oo ugu horreysay in la keeno ambalaasyo, in la keeno mashiinka lagu baadhaya xanuunka oo maanta gobolkan Togdheer yahay gobolka labaad ee baaritaanadu ay ka socdaan dalka oo dhanba, iyo sidoo kale inaynu keenno wixii kolba agab dalkeena soo gaadha. Maanta waxaan u soconnaa halkan inaanu ku guddoonsiino maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka caafimaadka iyo guddidaba agabkii loogu baahida badnaa oo isugu jira saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuba ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsannahay maanta in wiigii ama labadii hal marba loo baahnaan doono. Taasi markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilatorradii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantan wuxu tari weydo loo gudbayey heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheegii, laakiin waxaa loo baahanaya mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsa ah. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan aan ka ballan qaadaynaa oo dhowaan aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayey ama soo saarayay oksijiinta laftiisa inaanu keenno. Marka ballanqaadkaasina waa ballanqaad dhaba, waqtigunbuu ku xidhan yahay iyo imaatin. Warshadii ugu horreysayna Berberay joogtaa, waxaa lagu rakibaya cusbitaalka Hargeysa, kuwa kalena way iskuba socdaano, gobollada ayaa la geynaya. Waxaan ku gabagabeynayaa qalab la keeno waa muhim, laakiin waxaa ka macno badan in la tashiilo, in la maamulo iyo in farsamadiisii iyo aqoontiisii la helo. Taana waanu wadnaa tababaradii iyo aqoonsweydaarsigii iyo wixii loo baahnaa. Halkan waxaan sheegi lahaa hal qodob oo muhim oo ah: xanuunku inagama tegin, uu joogaa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir, meeyar ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka Dhaktar Casayr ayaa si weyn ugu mahadnaqay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, qalabkani caafimaad ee uu soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee Burco.
Wasiirkaasoo mar kasta dadaal muujinaya, isagoo inoo sida 65 haamood cylinders oo oksijiin ah iyo 2000 oo lagu waxa la dhaho rapid test oo loogu talagalay bariga iyo gobollada in marka hore lagaga soo qaado, haddii qofkaas uu positive noqdana markaa kan kale PCR-ka inoo yaalla shaqaynaya markaa in isna lagu hubiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaad oo dadaal iyo juhdi dheera gaadhsiiyey in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka wasaarad ahaan uu ka howlgalo awooddiisa.
Qalabkaa qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu talagalay ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay, waana kaa guddoonnay inaad gobolka markii 20 bil gudaheed, gobolkanoo gobol ballaadhan ah oo ah ay ku furan tahay gobolladii bariga oo kililkii shanaad ku furan yahay oo cid meel kastoo xanuun ka dhaca halkan la keenayo. Waxaan aad iyo aad u qirayaa uguna mahadnaqaya madaxda wasaaradda ee halkan joogta ee isugu ka kowga yahay ee agaasimaha cusbitaal ka mid yahay. Aad iyo aad bay dadkoodana ugu dadaaleen, gobolkana ugu dadaaleen.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.